Daawadayaal, halkani waa kanaalka Tisqaad Media. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe ku qabo, muuqaalka sii share garee, like-na saar.
Iyada oo waayihii hore magaalada Boorama si aada looga isticmaali jiray cunista hilibka xoolaha, gaar ahaana hilibka adhiga, lo'da iyo geela, ayaa hadda magaalada Boorama waxaa kusoo badanaya isticmaalka hilibka kalluunka, iyagoona bulshada ku nool magaalada Boorama si aada ula soo qabsanaya isticmaalka hilibka kalluunka. Ayaana sidoo kale waxaa gudaha magaalada Boorama waqti xaadirkani laga furay meherado badan oo lagu gado hilibka kalluunka, iyada oona suuqyada magaalada Boorama ay waayihii hore naadir ahayd inaad ku aragto goobo lagu iibiyo hilibka kalluunka. Haddase waxaa si isdabajooga loo furaya islamarkaana usoo badanaya meheradaha lagu iibiyo hilibka kalluunka. Cabdilaahi Nuux Xasan waa mid ka mida mulkiilayaasha meheradaha suuqyada magaalada Boorama, wuxuuna ka warbixinayaa qaabka waayihii hore kalluunka ay bulshada Boorama u isticmaali jirtay iyo sida waqti xaadirkani ay u isticmaalaan.
Kalluunkiina awooddaydii uu ka batay haddi kadiboo hadda ka hortee dadku ma oqoon, bulshadu ma oqoono, ama galaaseer ama labaa kugu filaa, laakiin maanta bulshadu siday u baratay kuguma filaanayo galaaseer. Waxaan u baahannahay oon hay-adda Fairfish iyo dadka ku shuqulle iyo wasaaradda ka codsanaynaa in la noo sameeyo qaboojiye ka noogu daran waa kaa. Waxaan dadweynaha shacabka ugu bishaaraynaynaa iyada oo kutiri kuteena ayna sheekadu ahayn oo agaasimihii joogo, kalluunkiina layf yoon gacanta ku hayno ayaannu gacanta ku haynaa.
Sidoo kale waxaan suuqa Boorama kula kulannay Yuusuf Xasan oo isaguna ka mid ah dadka kalluunka keena magaalada Boorama, islamarkaana ka keena gobolada kala duwan ee Saaxil, Salal iyo xeebaha gobolka Awdal.
Meheradani waa Alfatxi Fishing. Muddo waxay shaqaysaa ilaa 3 sano ah. Kalluunka waxaan ka keennaa Berbera. Waxaa noo yaalla ilaa saddex galaaseer oo waaweyn oo kuwii kalluunka loogu talagalaya. Kalluunkoo fresh ah ayaan keennaa, waan ku filiid garaynaa halkan laftigiisa oo meheradaha u baahda filiidka sameeya shiila halkaan ugu filiid garaynaa oo isagoo filiida waa kaas bacaha ku jira oo saafiya oo laftii laga saaray.
Sidoo kalena haweenka iibsada kalluunka oon wax ka weydiinay faa'iidada kalluunku uu u leeyahay ayaa waxay sheegeen in kalluunku uu leeyahay faa'iidooyin badan, islamarkaana waxay hoosta ka xariiqeen in kalluunku uu ka dawan yahay caabuqa hadda dunida aafeeyey ee coronavirus.
Waanu iibsanaa mar walba, waanu cunnaa, maasha Allah, tabaarakallah. Dadkeenu waxa weeye difaac weeyaan. Kalluunkani waa difaac. Xanuunkan xitaa la sheegayo asaga ayaa difaac u ah. Hala cunaan leeyahay kalluunka reer Booromow, waa nigu dardaarayaa.
11kaasna waan isticmaalnaa, haddaan carruur nahay, haddaan ciyaal nahayba. Waxa le waxaan ku noqonay ma jirto. Fayraska la sheegayna waxa ka dawaa kalluunka. Waan idiin sheegayaa, bir buu leeyahay.
Horta waxa weeye, Ilaahay baa mahadle. Waxa weeyaan waxaan ku aragnay haba yaraatee kalluunka ma jirto. 11kaasna waa la cunaa. Dee waxa weeyaan wax alliyo wax xumaana uu leeyahayna ma jirto, kumana xanuunsan, waxbana kuma noqonin.
Ugu dambayntiina Faysal Ibraahim oo ku magac dheer Kinkon ayaan geestiisa wax ka weydiinay kalluunka iyo faa'iidadiisa.
Kalluumaysiga waad arkaysaan, kalluunkan waa kalluun caafimaad qaba oo aan eegnay caafimaadkiisa iyo tayadiisa. Waad arkaysaan, waa kalluunkii dalkeenna. Meeshana waa meel aad u nadaafad badan. Qalabkan lagu jarjaray waad arkaysaan, waa qalab agab laga keenay dibadda oo kawaankii kalluunka ah.